Maamulka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dumin ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ku samaysay dhismo oo ay ka dhex binaynayeen xayndaabka xarunta guud ee Sooyaal ee magaalada Berbera. Oo fariina u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha ammaanka, isla markaasina ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadoodan, sidoo kalena sheegay in looga qaado magdhow ciddii tallaabadaasi qaaday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrin ku saabsan xaydaanka Sooyaal gudihiisa, Sooyaal gudihiisa halkii ma garanaysaa xaruntii dhexdeeda oo ayaan dhoweyd aanu ka dhisnay gurigaasoo la dumiyey. Run ahaantii anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee magaalada Berbera xilligii halgankii aynu xoraynay, waayaala ilaa muddadaana ka shaqaynayay waxtarka bulshada iyo horumarkeeda iyo sidii danaheeda loogu fulin lahaa. Ka kolkii aanu isnay dhaqaasiya iyo markii aanu dhammaynay la dumiyey. Arrintaa waxaanu ka xunnahay run ahaantii magaranaysa in wax lagu taro weeyaane, ma garanaysa meeshan ma garanaysaa maanaan filayn in la dumiyo. Waxaan leeyahay beri horena qaar baa kolkii warshadda lagala wareegayay la yidhaah loo iibiyo oo dad gaar aha la siiyo. Kolka waxaan leeyahay meeshan waa danguud, danta ummadda weeye, carruurteenna iyo aayaheenna ay sugaysaa.
Aan ka hadlayaa inta nafta leh waxa weeye xafiiskan hareerihiisu waxa weeye guryihii xafiiska Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal. Annagoo marnay safiir sharciga xitaa markaanu dhisanaynay, annagoo warqaddaas ay tahay tan maayarka u geynay, oo maayarku aan yidhi intuu saaxay agaasima u geeya noo fasaxaanu nidhi, annagoo ogeysiin jirnay markii horeba oo sidan oo kale markii hore guryihii horena waa kuwan, guryihii horena waa kuwa iyaguna sidaasoo kale mari jirnay sharciga. Markii aanu u geynayna wuxuu yidhi anigu shaqaba kuma lihi, waxa ee ula taga badha saabka. Badha saabkiina waraaq baanu siinay ogeysiina, sidaas ayaan guriga ku dhisannay. Abbaaro saqdi dhexe markii waagu baryayey, intaan waaguba baryin ayaa cagaf la geliyey. Markii aan ku noqonnayna wuxuu yidhi anigu shaqaba kuma lihi, waanu dumiyey, maayarka ayaa dumiyey. Haddana wuxuu yidhi badha saabka u taga. Marka anna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha inay arrimaha Sooyaal mujaahidiinta wax ka qabtaan. Annagu maanu dagaalamin, cid maanu caayin, cid maanu habaarin. Waxaanu nidhi markuu isaayo waan dacwaddeedaanu qornay, waraaqii waxaanu gudbinay ilaa madaxweyne, ilaa waraaqinaanu qornay ilaa xafiiska guud ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal.
Eeddu waxay yeelan doontaa meherado samafal ganacsi. Kumaanaan xadgudbin sida agaasimuhu warqadda uu idinku soo cadeeyo idiin soo hordhigay. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose noo soo diray maayarku markuu noo soo diray maanaan ogeyn golaha wax ceebu naga dhexaysa ma jirto maayarka iyo golihiisa toona. Waxa weeyaan waxtar, laakiin wuxuu noogu xun yahay waa golihii noogu xumaa ee waxtar aasooyaal aan laga arag weeyaan. Laakiin hagardaama imika noo geystay. Waxaanu leenahay tan iyo ta kaleba waa dan guud. Dan guud wax laga qabto haddii la doonayo Sooyaal qura maha dan guud. Annagu waxaanu leenahay dhibaatada uu noo geystay maayarka iyo maamulkiisa annagoo wada maray gurigaana laga dumiyeed arki doontaan. Waxaanu leenahay wadnaqiisa iyo dhismihiisa iyo khasaarihiisaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sida hore looga soo codsaday in wax laga qabto. Marka kan sidan lagu sameeyey iib laga doono xafiiskii taarikh nololeedka halgameedka uu yaalay meesha, muxuu dalka intiisa kalena noqonayaa? Dadka maxaa loo dhigayaa? Madaxweyne, wasiir, guddoomiyaha guuda Jimciyad Sul, maxaa loo dhigayaa dadka?
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo warbaahintu xidhiidh la samaysay si uu uga jawaabo cabashada maamulka laanta Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa dhinac iskaga leexiyey, islamarkaasina sheegay in dhismahaasi uu hoos tago dhulka ay maamusho xukuumadda dhexe, markaana uu wakiil ka yahay badhasaabka gobolka Saaxil. Badhasaabka gobolka Saaxil oo aynu isku daynay inaan wax ka weydiino siduu uga jawaabo cabashadaasi la xidhiidha duminta dhismaha xarunta Sooyaal ee magaalada Berbera ayaanay noo suuro gelin. Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.